Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim Xasan Cabdiraxmaan Ceerigaabo oo caankaagayga Soomaalidu ay degto, isla markaana dadka ku dabayba kuna daweeya Qur'aanka Kariimka iyo sunnaha rasuulkeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa haatee, ayaa maanta waxa uu shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda ugu bishaareeyey inuu xarun weyn uu ka furay xaafadda Jijigeer, gaar ahaan agagaarka jaamacadda Admas. Sheekh Cabdiraxmaan ayaa shacabka u sheegay isla markaana la wadaagay inuu sida ugu dhaqsiyaha badan ugu bilaabayo shaqadii qur'aan saarka ahayd. Xaruntan weyn eedin muuqata ayaa ah goobta loo astay, waxaana xaruntan lagu magacaaba Shifaatul Qur'aan Arraxma. Sida uu sheekhu sheegay, waxaa lagu daweyn doonaa xaruntan xanuunada kale ah sixirka, isha, jinka, xaasidka, dabaysha, rooxaanta, qalalka, suuxdinta, cabsida, welwelka, wareerka, naxdinta, shakiga iyo weliba xanuunada kale ee soo raaca. Haddaba waa kan Sheekh Cabdiraxmaan oo ka hadlaya xaruntan iyo weliba qaabka u shaqayn doonto iyo sidoo kale wakhtiyada la bilaabayo shaqada.
الحمد لله الذي خلق آدم بغير بشر وأظهر عيسى بغير ذكر ونور الشمس والقمر وجعل الجنة ثوابا لمن شكر وجعل النار عقابا لمن كفر، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. ما بعد، قال الله تبارك وتعالى: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى. وقال عليه الصلاة والسلام: من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة، وكما قال عليه الصلاة والسلام. الحمد لله، إلهي baa mahadle subxaanahu watacaala, jamiicu maxamed jala jalaaluhu. Mahadoo dhan Ilahay baa le subxaanahu watacaala in la mahadiyo mudan. Ilaahay tabaaraka watacaala ee nahaysiye naga dhigay tafirta Nebi Aadam calayhi salaam, bini aadmi inaga doortay, makhluuq oo dhan naga fadilay, inaga dhigay haddana ummadaha tii ugu khayrka badnayd, ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, afdal alumma, ummadda Ilaahay subxaana watacaala ugu fadli badan ummadaha uu Ilaahay abuuray jalla wacala, inaa noo doortay. Haddana iyadaa fara badana jin iyo insiba adduunyada ilaa maalinta lasoo saaray Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ilaa yowm alqiyaama u dhacayo, inta adduunku dhisan yahay waxuu nabiga nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Taasaa Ilaahay noo doortay. Haddana wuxuu nagu arsaaq kelimada tawxiidka, laa ilaaha illa Allah Muxamadun rasuulullaahi sala Allahu caleyhi wasalam, inaan ku qowlno. Kelimadaasa Ilaahay subxana watacaala nagu galladaystay oo wax Ilaahay bixiyo wax ugu qaalisan ah. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu bixiyo wax ugu qaalisan iimaanka. Iimaanka qofka Ilaahay siiye wax ka dhiman ma laha. Saa laajilgeed Ilaahay jalla wacalaa, Ilahay baa gacantiisa wax walbay ku jiraan, milkiga iyo maamulka, tasarufka koomkan iyo kainaadkan oo dhan Ilaahay keligii baa le subxaana watacaala. Allah waaxidul axadka ah ee koomka iyo kainaadka o dhan maamula, waxa awoodda la awoodda geliya, waxa daciifka daciifka ka dhigay, wax kala sarraysiya waxna kala horreysiiya, wax kala dambaysiya waxna kala horreysiiya. Ilaahay jalla wacalaa milkiga maamul iska leh. Allah tabaaraka watacaala baa qudradiisa iyo qadarkiisa adduunyada ku ahaatay, wixii dhacayaana qadarka Ilahay ba ku aadan subxana watacaala. Saa laajilgeed Ilaahay jalla wacalaa wuxuu soo dejiyaa xanuunada, Ilahay baa soo dejiya caafimaadkan, Ilahay baa soo dejiya gacanta Ilahay wax ku jira. Cidda Ilaahay caafiyo unbaa bogsanaysa, cidda Ilahay xanuun ku sallada cid ka qaadan karta ma jirto, Ilahay ka qaadan mooyaane. Cidda Ilaahay caafimaad siina cid ka qaadan karta ma jirto, Ilahay ka qaadan mooyaane tabaaraka watacaala. Saa laajilgeed ummadda Ilahay subxana wataala wuxuu siiyey kitaab Qur'aan Ilahay u soo dejiyey oo munazala oo shifo iyo raxmad iyo hanuun iyo baraka dhexdiisa Ilahay ka yeelay. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda islaamka dhammaan Ilaahay jalla wacala inaan u toobadkeena dhammaanteen oo Ilaahay subxana wataala ku tala saarno Qur'aan kariimka Ilahay noo soo dejiyey ee Ilaahay ka yeelay dhexdiisa shifo. Waxaan nahay addoommo Ilaahay, addoommada Ilaahay u baryay subxaana watacaala. Gacantaydu waxba kuma jiraan, waxna ma shaafiyo, wax maqanna waxba kama ogi, qeybkana waxba kama ogi. Milkiga iyo maamulka Ilaahay keligii subxana watacaala baa iskale jalla jalaaluhu. Addoon Ilaahay baryaya, ruqyada sharciyada addoommada Ilaahay ku akhriyaya, Ilaahay tabaaraka watacaala u tala saaranaya, asmaada Ilaahay ku qayshanaya, xanuunka iyo caafimaadkaba Ilaahay inuu hayo yaqiin ku qaba, inuu Ilaahay subxaana watacaala ducadiisa Ilaahay aqbalayana yaqiin ku qaba oo Ilaahay isku bihin bixinaya subxaana watacaala. Waxaan ugu baaqaya ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan inaan ka bilaabi doono shifadii qur-aan saarka ahayd caasimadda Hargeysa, magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Intii Ilaahay subxana watacaala qadarna aan joogi doono. Ummadda islaamka meel kastoo joogto waxaan leenahay: baaraka Allah fiikum, tuubuu ila Allaahi jamiican. Dhammaanta Ilahay u toobadkeena subxaana watacaala. Ilahayna waxaad noo baridaan subxaana watacaala Ilahay ummadda shifo nagu siiyo maalmaha barakaysan, bisha xurmaysan dhexdeeda. Ilahay waxaan baryaynaa subxaana watacaala cid kastoo dhibaataysan inuu Ilahay dhibaatada ka dulqaada jalla jalaaluhu. Ilaahay subxaana watacaala inaga aqbalo tufta iyo tacliisha iyo maxaan ku rahay ruqyada. Ilaahay subxana watacaala ciddii dhibaataysan dhibtaa ka dulqaado. Waxaanu sugaynaa heshiis Allah ka yeelo haddii Ilaahay idmo insha Allahu tacaala. Bisha labadeeda oo maalinta Sabtida ku beegan oo berri toolaa haddii Ilahay qadariyaan bilaabi doonaa biidni Illahi kariim. Rugtan waxay ku taallaa, baaraka Allah fiikum, Jigjiga Yar, jaamacadda Admas qaybta galbeed u xigta. Marka in yar la dhaafo geerash yar ku xiga baabuurta hor taallo ayaanu dhanka ka saaranahay galbeed, hal boosoo bannaan baa ka xiga waddada. Baaraka Allah fiikum. Ilaahay jalla wacalaa tawfiiqdeena waafajiyo.
Cabduuli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.